Fariin buu dirayaa. Waayo, su-aasha markaan uu fariinta uu diro, halkan waxaa noo yaala WhatsAppka noo yaala. Fariinta waxay imaanaysaa WhatsAppkii, business API bay imaanaysaa. Marka ay imaan doontaa fariintii. Fariintii markay timaado WhatsAppkii timaado, WhatsAppkii way kasoo gudbaysaa, AI agent way imaanaysaa. Marka AI agentigii wuxuu fahmaa fariintii, uu fahmayaa, wuxuu uu qorsheynayaa, wuxuu raadinayaa xogtii uu raadinaya. Marka waayo, xogta ileen iska heli maayo, xogta waa inay keydsantahay database inay ugu jirtaa. Marka AI agent wuxuu ka helaa xogta database-ka ama systemka shirkadda ayuu ka helayaa. Marka waayo, tusaalahan noo soo qaadanay. Marka labaad reply baa laga rabaa. Markan AI agent wuxuu dirayaa jawaab toos ah oo customerka ku habboon marka, oo fariintii customerka ku habboon marka ayuu diri doonaa. Marka intaas marxaladood buu maraya marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu halkan ku ballansanayn koorsadeennii ahayd AI agent, qeybteedii hordhacdii, hordhacii hore, inagoo qeyb ka soo qaadanay waxa uu yahay iyo waxyaalaha loo isticmaalo macluumaadka. Maanta waxaynu ku qaadan doonaa isagoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Qeybta koowaad, waa maxay AI agent? Waxa uu ku leeyahay markaa waa AI weeye, waa artificial intelligence weye. Wuxuu noqonayaa markaa AI awood leh oo inuu fahmo xogta waxa loo yaqaano, inuu xog inuu fahmo, xog inuu fahmo, inuu fahmo sidoo kale, inuu barto oo kale, inuu go'aan qaato oo kale, inuu sidoo kale wax loo yaqaano kale ah sameeyo shaqooyin iyo fikradaha aadanuhu uu sameeyo. Markaa hore waxaan usoo qaadanay tusaalooyin ay ku saabsanaayeen siyaabaha uu u shaqeeyo. Marka AI-ga waxaan hore uga soo qaadanay intii ugu caansaneed soo aragnay ChatGPT-ga iyo Google Gemini oo aan kusoo sameynay fiidiyoyo. Siri waa kamid ah, Alexa waa kamid ah. Qaybta labaad marka waa maxay agent? Marka waan isla gudagelnaa. Ereyga koowaad wuxuu noo noqon doonaa ereyga agent macnihiisa. Marka AI waa isla fahmaynaa. Marka agent wuxuu ku leeyahay waa qof ama wax kuu qabta shaqo ku metelaya. Marka macnaha wuxuu noqonayaa qof adiga shaqo kuu qabanaya, adigana ku metelaya. Marka kaasuu noqonaya. Marka tusaale ahaan, tusaalaha soo qaadanaya waxa weeyaan shaqaale, qof baa wuxuu joogaa xafiis buu joogaa, shaqaalaha, qof shaqaalaha xafiis baa jooga. Qofkaas waxaa ku tiri barnaamij diyaari waa ku tiri. Qofkii wuxuu sameynayaa inuu diyaariyo warbixintii, uu raadiyo xogtii, uu kuu soo diro. Marka qaabkaas oo kale ayuu isaguna u shaqeynaya. Marka wax ka duwan ma laha, waa intaas oo kaliya. Marka qaabku uu shaqeynaya marka kale waa wuxuu noqonaya waa software caqli leh oo markaa fahmaya waxa aad rabto adiga. Markaa waxa aad rabto fahmaya, go'aan buu gaaraya. Markaa sidoo kale wuxuu adeegsanayaa qalab tools ah. Wuxuu fulinayaa waxa loo yaqaanaa howlaha iyo awaamiirta adigu aad marka hore ku tababartay. Wuxuu kuu soconayaa natiijo ama result uu kuu sameynaya. Marka waa adigii wuxuu noqon doonaa qaab yacnihii qof shaqaalaha oo kale buu noqon doonaa. Sawirkan ayaa inoo soo koobaya qaabkan ayaan ku fahmayna. Marka wuxuu ku leeyahay waa maxay AI agent? Halkan definitionkiisii ama tacriifkiisii kugu sheegaya. AI agent wuxuu ku leeyahay waa software caqli leh oo awood u leh inuu fahmo ujeedka waxa loo yaqaano userka inuu fahmo. Waa marka labaad waxaa loo yaqaanay kale ah qorshe inuu sameeyo oo kale. Waa marka saddexaad inuu isticmaalo tools inuu isticmaalo. Waa marka afraad inuu fuliyo shaqadii, inuu fuliyo, barto natiijadii markaa uu soo saaro. Markaa qaabkaas u shaqeeya. Marka sidoo kale halkan waxuu kugu tusinayaa, halkan marka wuxuu kugu siiyey userkii uu kugu siiyey. Marka qofkan userkii uu ka dhigay waaye. Halkan waxaa lasoo dhigay AI agent waa lasoo dhigay. Marka waaye agent marka waxaa lagu soo xidhayaa waxaa loo yaqaano brain baa lagu soo xidhaya ama LLM waxaa lagu soo xidhaya maskaxda agentiga. Tusaale ahaan ChatGPT baa lagu soo xidhayaa ama Gemini ama Claude baa lagu soo xidhaya. Marka anaga hadda waxaan ku xidhi doonaa oo aan isticmaali doonaa free oo aad u free ah. ChatGPT caadi waa ku xidhi karnaa, Gemini labadaba waa ku xidhi karnaa, ama Claude waa ku xidhi karnaa. Marka brain waa waxa uu maskaxda isticmaalaya, macnaha waxan dadka u jawaabaya ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaan ku xiri doonaa, isticmaali doonaa memory inaan ku xidhna marka oo kan labaada oo kayd wuxuu kaydinaysaa xogta muhiimka ah. Tusaale ahaan xusuusta ayay kaydinaysaa oo kale. Tusaalahan aan usoo qaadanay waxaa kamid oo kale xusuusta ardayga oo kale, casharada, waxaa loo yaqaana ikhtiyaarka ama dooqyada, waxyaalaha uu dooranayo oo kale. Marka labadaas Waxa weeyaan kan LLM kaas brain kuna noqon doonaa inaan ku xirno ChatGPT ama Gemini inaan ku xirno markaa, ama Claude marka, labada inta ugu caansan inaan ku xirno. Markaa ku dhow ayaga waxay samayn doonaa inay macnaha qaybta meesha aan laga soo qaadan doono jawaabaha marka. Waayo, kan saddexaadna wuxuu noqon doonaa marka tools buu noqon doonaa aan adeegsan doono. Waayo, waa qalabyo AI agent isticmaala markaa, tusaale ahaan Google searching, emailka, databaseka, WhatsAppka, calendarka, kuwaas oo dhan waxaa isticmaalaya waa toolska isticmaalaya. Mathalan waxaan ku xidhnay, waxaan dhahnay qof waxa macnaha AI halkan waxaan soo dhignay AI agent, halkan soo dhignay, halkan waxaan soo dhignay WhatsApp, halkan waxaan soo dhignay waxa loo yaqaanay kala ah Gemini waan soo dhignay oo kale asqaad. Marka waxaan rabnaa iyo waxa kale loo yaqaanay kala ah memory. Waxaan rabnaa marka sidoo kale waxaan soo dhignay Excel sheet aan soo dhignay. Marka halkan soo waan kusoo xirnay. Intaa markaan isku soo xirino, waxaan rabnaa markaa oo kale ama fariinta aan u helayno oo kale in loo jawaabo. Marka rabnaa marka waxa u jawaabi doona, adigu jawaabi maysid, agentigaasa u dhexeynaya oo central noqon doona oo xogta gudbin doona marka. Good. Waaye, ka afraad marka wuxuu noqon doonaa action buu noqon doonaa. Actionka marka waxa weeyaan waa shaqooyinka uu fulinayo. Marka tusaale ahaan emailka la dirayo, report inuu sameeyo oo kale, waxyaalahaas kaloo ayagu noqon doona marka. Waaye, halkan waxaa kugu qoran ugu dambeyntii resultiga, natiijadii soo baxaysa waa kugu qoran marka. Waay, wakaasa. Marka waa qaabka uu ugu fudud ee u shaqeeya. Marka waa in intaas baa la isku xiro. Waaye, AIGT waa maxay? Marka kuleeyahay fahamka ujeedada uu kuleeyahay waa qorshe, waa inuu qof qorshe sameeyo, waa isticmaalo tools, uu isticmaalo, fuliyo waxa loo yaqaano shaqada, barnaamijyadii natiijada uu soo baxo. Marka kaasa waxa loo yaqaano tusaalaha guud ee ku fahmno waa kaa userkaas agentigaas. Marka agent, marka AI agent waxaan ku xirinaa brainkaas aan ku xirinaa oo noqonaya Gemini ama ChatGPT ama Claude noqonaya. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa memory aan isticmaali doonaa oo ah meeshii waxa loo yaqaano keydisada, meesha xogta muhiimka ah ee keydinaysa. Marka sidoo kale waxaan ku xirinaa, aan isticmaali doonaa tools baan isticmaali doonaa. Marka sidoo kale actions baan hadhow noqon doonaa. Waaye, actionskaas waxay noqonaya shaqooyinka uu fulinayo emailka. Marka waa inahaas weeye. Halkan waxa iyagii buu kugu sharaxayaa oo tagasi wax kuleeyahay waa maxay agent kuleeyahay, definitionkiisa ku sheegay. Wax kuleeyahay agent waa software caqli leh oo awood u leh inuu fahmo ujeedka userka, marka qorshe sameeyo, isticmaalo tools, isticmaalo, fuliyo shaqo, sidoo kale inuu barto wax loo yaqaano natiijada marka ama soo saaro natiijo. Waayo, halkan wuxuu kuu sheegay qaabka hadda userka guud uu kugu sheegay oo kale, agent kuu sheegay, LLM buu kuleeyahay, memory buu kuleeyahay, tools buu kuleeyahay, action buu kuleeyahay. Waa qaabkii. Marka hadhowna waxaa soo bixi doona resultiga soo bixi doona, waa inta hadda aan sheegnay marka. Waayo, qodobkeena afraad wuxuu noqon doonaa farqiga u dhexeeya waxa loo yaqaano chatbot iyo AI agent. Marka AI agent waa soo fahanay, waa waxaas yacni tusaalahaan usoo qaadanay qofka aad shaqaalaha ku ah ee xafiiska kuu fadhiya, tusaalahaan oo kale aad ku tiri barnaamij diyaari oo kale, barnaamijkii qofku raadinaya, macluumaadkuu raadinaya, kadibna marka macluumaadka uu raadiyo uu soo helo buu adiga ku keenaya. Kaasaan usoo qaadanay, tusaalahaan usoo qaadanay, kaasaan ka dhignay marka. Waay, sidoo kale inaan hadda soo qaadanaynin tusaalahan kale, sawirka guud soo qaadanayna ah waxaa loo yaqaano usoo qaadanay halkaan dhiganay, dhexdaa dhiganay, agent aan dhiganay, aan ku yeelnay qofkaasna userka uu noo yahay. Waa yahay, aan agent aan ku xirnay waxa loo yaqaano brain aan ku xiranay ama LLM waxa la yidhahdo ku xiranay. Ee maxaan dhahnay brainkaas wuxuu noo noqon doonaa Gemini ama wax kale loo yaqaano kale ah ChatGPT, waxyaalahaas noo noqon doonaa. Memory aan sidoo kale baan ku xiranaa, tools kale aan ku xiranaa. Waxaan kaloo toolskaas waxaa noqonaya dhahnay waxa loo yaqaano agent inay noqdaan tusaalahaan Google search noqdaan, email noqdaan, database noqdaan, WhatsApp noqdaan, calendar noqdaan, waxyaalahaas. Marka dhammaantood marka kuwaas waxay noo noqon doonaa ayaguna memorygii ay noo noqon doonaa. Marka waxaa noqonaya tools bay noo ahaanaya marka oo lagu xiri doono. Marka sidoo kale hadhow waxaan isticmaali doonaa actionski. Marka waxyaalihi actionska ahaa oo shaqooyinkii uu fulinayay marka ay action noqonaya. Marka tusaale ahaan email, in email la diro, in report la sameeyo, waxyaalahaas waa actionska la qabanayo marka ayagana. Kadibna waxaa noo soo baxaysaa resultigii. Kaasi marka agent waxa uu yahay marka. Waayo, halkaa hoose wuxuu kugu sharaxay isagii agent waa inuu fahmo, qorsheeyo, tools isticmaalo, ficil iyo natiijo. Waa inta hadda arkina marka, wax kale maaha. Agent waa inuu waxaan inuu fahmo, waa inuu qorsheeyo, uu tools u isticmaalo oo kadibna ficil ula yimaado. Marka natiijadana halka kaaga soo baxda marka. Waayo, qaybta afraad marka waxay noqonaysaa farqiga u dhexeeya chatbot iyo agent. Marka muxuu noqon doonaa?
Way labaduba waa AI, laakiin waxa labadu horta waa AI, laakiin waxaa awoodooda way kala duwan tahay. Marka middo shaqo gooni qabanaya. Marka waaye chatbot marka haddaan ku horeyno caan weyn chatbot waa maalin walba waa isticmaal, maalin waa naqaan. Marka chatbot wuxuu keliya kaaga jawaabaya su'aalaha. Marka tusaale ahaan adigu user baa tahay, isticmaalaa tahay, oo waa maxay waxaa ku tiri Python. Marka ChatGPT marka ChatGPT si toos intaad mobilkaaga ama waxa loo yaqaano ama device-kaaga isticmaalaysa aad gasho, ayaad waxaa weydiisay waa maxay Python baa weydiisay. Waxaa loo yaqaano wuxuu kugu jawaabaya, wuxuu kuleeyahay Python waa programming language buu kuleeyahay. Marka ay si toosa ku leeyahay. Marka waaye laakiin chatbot ma qaban karo hawl badan, wuxuu keliya bixiyaa jawaab qoraal ah. Marka isagu jawaabtii qoraalka ah buu kuu sameynayaa, laakiin AI agentigu waa ninkan waxaan oo shaqaa qabanaya, isku xireeyay, sameynayay wax loo yaqaan inuu userka isku xidho, inuu sameeyo agent sameeyo, inuu sameeyo wax loo yaqaano kale ah qaybtii brainka ahayd inuu sameeyo, inuu qaybtii toolska ahayd sameeyo, qaybtii actionka ahayd, qaybtii resultiga ahayd, waxaas isku dhan buu qabanaya. Laakiin ChatGPT waxa loo yaqaano chatbotkani waa waxa loo yaqaano waa ChatGPT kuwaas wey. Marka isagu wuxuu sameynayaa qoraalkaa aad weydiisay ayuu kusoo jawaabaya. Marka way halkan wuxuu dhigay sawirkan qoraalka wuxuu noo dhigay waa userku noo dhigay, qofka ama isticmaalaha noo dhigay. Waayahay, halkana question ayuu noo dhigay, su'aal noo dhigay, halkana waa answer bes, intaasoo keliya. Marka chatbot wax kale ma qabto, waa inuu su'aal weydiisid, jawaab uu ku siiyo. Marka intaasoo keliya. Marka wey waayahay, halkana wuxuu noogu macnaynayaa waa ninka la oranayay AI agent noogu macnaynaya. Marka AI agent wuxuu qaban karaa hawl dhammaystiran marka ayuu qaban karaa isagu. Marka uu ka duwan yahay, farqiga u dhexeeya marka la joogo userka, marka la joogo waxaa ku tiri tusaale ahaan is userka joogtaa, ii samee qorshe macnaha safar tusaale aan ku aaday Nairobi oo kalaa ku tiri. Marka waaye AI agent meesha ku xiran wuxuu sameynayaa, marka wuxuu raadinayaa hotelkii ugu jabnaa, wuxuu hubinayaa qiimaha, wuxuu diraya waxa loo yaqaan jadwal oo kale, wuxuu kusoo diri doonaa PDF. Marka xog macluumaad buu ku keenaya. Marka qaabkaas wax kugu soo raadinaya. Mathalan oo kale waxaa ku tiri laptop qiimaha u jaban soo raadi, laptopka qiimaha u jaban ayuu kugu soo raadinaya, ayuu ku keenaya. Marka shaqadaas oo dhan buu qabanaya, oo qiimihii u jabnaa, noociisii waxa uu yahay, PDF ayuu xog ayuu ku keenaya. Marka kusoo diraya, marka qaabkaas uu shaqeynaya. Marka AI agent wuxuu fahmaa ujeedadaadu fahmaya. Marka sidoo kale wuxuuna isticmaalaa tools si uu hawsha u dhamaystiro. Marka toolskaasna kuwa hadda aan sheegin. Marka waaye sawirkan halkan isana kugu soo koobi waxa weeyaan waa user. Wuxuu ku leeyahay kan waa user buu kuleeyahay, waa understand, waa inuu fahmaa kow. Marka labaad waa inuu qorsheeyaa, plan waayahay. Marka saddexaad waa inuu isticmaalaa tools, waa inuu isticmaalaa waaye. Marka afraadna inuu fulinta sameeyo, execute waa inuu sameeyaa, fulinta waa inuu sameeyaa. Marka waxaa loo yaqaan u dambeysana waxa weeye result ama natiijada waa inay tahay meesha timaadaa. Marka waa intaas. Marka waxaa loo yaqaano agent waxa uu qabanayo waa inta hadda aan sheegnay. Marka waaye marka chatbotku waa jawaab keliya oo ayuu bixinayaa, ma qaban karayo howlo badan. Waxaa loo yaqaan wuxuu sugayaa su'aalaha, waxaa loo yaqaano su'aalo kale. Marka sidoo kale AI wuxuu qaban karaa howlo badan. Marka oo kale labadii waa AI, laakiin shaqooyinka lagu kala duwan yahay, mid walba waxa uu qabanayo ayaa lagu kala duwan yahay. Marka ninkani AI wuxuu qaban karaa marka howlo badan buu soo qabanayaa, wuxuu isticmaalayaa tools buu isticmaalayaa, wuxuu keenayaa natiijooyin dhammaystiran marka ayuu keenayaa. Waayo halkan waa inta textiga aan kusoo aragnay sawirkaas si guud inoogu soo khulaaseynaya farqiga chatbot u dhexeeya iyo AI agent. Wuxuu samayn doonaa chatbotku wuxuu keliya ka jawaabaa su'aalaha uu kuleeyahay chat, wuxuu keliya ka jawaabaa su'aalaha uu kuleeyahay chatbot uu sameyn buu ka hadlayaa. Sidoo kale tusaale ahaan userka, qofka userka wuxuu weydiin inta hadda ku qoran weeyaan, wuxuu weydiinayaa waa maxay Python, wuxuu ku dhahay Python waa programming language buu ku dhahayaa. Waayo marka la joogo AI agent, marka la joogo ku leeyahay AI agent wuxuu qaban karaa hawl. Tusaale ahaan userka wuxuu ku leeyahay ii samee qorshe safarka Nairobi oo kale, ama waxa loo yaqaano computer soo raadi content, waxa loo yaqaano kair oo kale. Marka macluumaad buu ku keenaya. Marka AI agent wuxuu raadinayaa hotel oo kale, wuxuu hubiyaa waxa loo yaqaano qiimaha, sidoo kale wuxuu diyaariyaa jadwal, wuxuu kusoo dirayaa PDF. Marka qaabkaas oo dhan waxa la iskugu xiray marka hore inaad barnaamijka aad u diyaarisid, kadibna aad waxaysid. Marka waayahay halkan isagoo chat oo ayuu ku siinaya, isagoo sawir uu ku siinaya. Waayo qaybtiina waxa uma dambeyso qaybtiina shanaad. Marka qaybtiina shanaad waxay noqon doontaa waa components of AI. Marka components of AI AI agent wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo muhiim ah ayuu ka kooban yahay, afar qaybood. Mar kalena waxaan u tagnaa isagoo sagaal qaybood oo muhiim ah ayuu leeyahay, laakiin halkan componentska afar baa ugu muhiimsan. Kow waa brain. Marka koowaad wuxuu noqon doonaa brain buu noqon doonaa, oo ah waa LLM, LLM, large language model. Marka oo waxaa ka mid ah marka waxyaalaha la isticmaalo lagu isticmaali doono waxaa ka mid ah ChatGPT, Gemini, Claude iyo wixii kale la mid ah. Marka kan hadda aan samayn doono Gemini oo isticmaalna marka waaye. Marka waa maskaxda AI agentiga, waxay fahantaa oo qorsheynaysaa marka oo go'aanna sidoo kale gaaraysaa, waxna waa qorsheynaysaa, go'aan way gaaraysaa. Marka qodobka labaad waxaa noqonaya memory waa noqonaya. Memory waa meesha xusuusta lagu keydinayay. Marka waxay keydinaysaa xogtii. Marka tusaale ahaan waxyaalahan, tusaale ahaan waxaa lagu gurayaa kasoo qaad oo kale xusuusahan hadhow markaad ku gurtay oo kale ama ku xusuusan doontaa waxa loo yaqaano waxyaalihii macluumaadka aad ku gurtay. Marka xusuusta waxay ka caawisaa AI agentiga inuu siiyo oo xusuusto oo uu ku shaqeeyo macluumaadkii hore, marka macluumaadkii hore inuu ku shaqeeyo. Marka afar action ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa toolskii noqon doonaa. Hadda ka soo hadlin waa afartii component ka ugu waaweyneyd. Kii koowaad waxaa brain buu ahaa, ka labaad waa memory, ka saddexaadna waa tools. Marka toolsku agent wuxuu isticmaalaa marka tools si uu u qabto howlaha, tusaale ahaan Google searching oo kale, database oo kale, email oo kale, WhatsApp oo kale, calendar oo kale. Waa waxyaalihii macnaha toolsku waa waxyaalihii uu ku qaban lahaa shaqada. Marka way noqonaysaa marka wuxuu shaqadan uu ku qaban lahaa, uu ku fulin lahaa ayay noqonaysaa. Marka markii lagu soo xiro AI dhexda soo dhigo, hadda sida kan oo kale oo halkan oo kale uu yaalo, halkaas aan kaga soo xirno waxa loo yaqaano brainkii ama kuwa mid ahaan aan kaga soo xirno ChatGPT ama Gemini, mid mid ahaan lagu soo xiro, kadibna toolka mid ahaan lagu xiro, tusaale ahaan WhatsApp oo kale lagu xiro waaye. Halkaana waxaa soo dhigayaa memory marka waaye. Marka hadhow waxaa noo soo baxaya action baa helinaa. Marka actionku oo ka afraada wuxuu noqon doonaa, wuxuu sameeyaa tusaale ahaan email baa la diri, report baa la sameyni, waxyaalahaas oo dhan baa la qabanaya. Marka actionka marka waa natiijada ugu dambeysa ee ayagu agentigu uu sameeyay. Marka waa halkaasna waxa weeyaan qaybtaas shanaadna waa componentyada ugu qaybsamo afartaasuu noqdaa: waa brain, waa tools, waa brain, waa memory, waa tools, waa action. Waa intaas marka wey. Okay, qaybtan iyagu ma kasii sheekeyn doonaa. Qaybteena waxay noqon doontaa qaybteena lixaad. Qaybta qaybtii shanaad bay ahayd, qaybteena lixaadna waxay noqon doontaa waxa kale loo yaqaanay kale ah tusaalooyinka real worldka aan lagu tusaaleyn doono. Marka agent ma aha aragti keliya ma aha, sidoo kale waa la isticmaalaa maalin kasta dunida si dhab baa looga isticmaalaa. Marka waaye tusaalaha koowaad AI waxaan kasoo qaadanay customer agent baan kasoo qaadanay. Waxaan dhahnay soo dhaweyno Zoom dhahno oo kale. Shirkad AI agentiga oo isticmaasho waxaa loo yaqaana adeegyada macaamiisha oo kale. Customerka halkaa qof baa customer baa halkaas wuxuu la soo hadlay AI agentiga la soo hadlay. Customerka ayaa wuxuu la soo hadlay shirkaddii. Marka waxaa u jawaabi doona AI agent u jawaabi doona. Marka waaye wuxuu dhihi doonaa marka su-aasha uu soo weydiiyo customerka, markuu su-aasha uu soo weydiiyo shirkadda, waxaa u jawaabi doonaa AI agent baa u jawaabay. Marka tusaale ahaan wuxuu hubinayaa database-ku xogtii hore ka hubinaya. Marka wuxuu leeyahay AI agent wuxuu geliyaa marka systemka si uu u hubiyo macluumaadka. Marka sidoo kale lambarka labaad wuxuu raadiyaa accountii, uu raadiyaa, wuxuu raadinayaa accountkii macnaha hore macaamiil qofkan customerka ah iyo taariikhdiisa iyo lacagtiisa. Marka lambarka saddexaad wuxuu bixin doonaa jawaab ayuu bixin doonaa. Wuxuu si cad uga jawaabaya su-aasha customerka uu soo weydiiyey. Tusaalahan su-aashan waxay ahayd lacagteeda maxaa ku dhacay, uu ku yidhi maxaa lacagteeda ku dhacay. Marka waa inuu qofkan marka hore hubiyo, uu hubiyo database uu ka hubiyo, kadibna akoonkiisa uu raadiyo. Tusaale ahaan wuxuu raadinayaa qofka customerka ah taariikhdaas iyo lacagta uu raadin doonaa. Hadhowna wuxuu bixin doonaa jawaabtuu bixin doonaa oo marka koowaad. Marka AIGT reply geli doonaa, reply u geli doonaa customerkii uu reply u geli doonaa ku yahay lacagtaada waa la diray, waxaa la diray kasoo qaad 5-ka bishii shanaad 2025 baa la diray, waxay ku jirtaa processkii ku jirtaa, waxaad heli doontaa 24 saac gudahood. Marka ogow, qofka waxa u jawaabay customerka ah ma aha qof ka tirsan shirkaddii, ma aha biniaadamna ma aha, waa AI-ga. Marka AIGT u jawaaba. Marka waaya marxaladda labaad, tusaalaha labaad soo qaadanay oo kale aan usoo qaadanay real worldka, AI agent wuxuu noqdaa wax loo yaqaano macallin gaar ah oo kale oo ardayga caawiyo oo kale. Tusaale ahaan, halkan ardaygii baan kasoo qaadanay, waxaan dhahnay, waxaan ku nidhi, arday baan kasoo qaadnay, waxaan ku nidhi "Bar Python" baan ku nidhi. Waayo, halkan AI agent wuxuu noqon doonaa teacher buu noqon doonaa. Waayo, marka hore wuxuu ahaa yani qof ka tirsan shaqaalaha shirkadda buu ahaa, laakiin iminka hadda markan labaad waa qof yacnaha macallin marka weye. Marka ardayga wuxuu ku dhihi doonaa "Waxaad bartaa Python." Waaye, su-aasha marka waa in dee ardaygu, maadaama uu ardaygu ku yiri "Python bar", waa in jawaab baa laga sugaya. Wuxuu weydiiyaa heerka macnaha uu marayo, macnaha Python uu ka haysto oo kale, meesha uu ka joogo kale. AI agent marka agent wuxuu samayn doonaa, wuxuu weydiinayaa marka heerka iyo waxa aad macnaha aad ka og tahay ama aad hore uga soo baratay Python. Marka labaad wuxuu sameynayaa lessonkii, casharkii uu diyaarin doonaa. Wuxuu diyaarinayaa cashar kooban ku habboon heerka bilow ilaa dhexe ama sare. Qofkaas ma qof bilowa, ma qof dhexdhexaada, mise qof waxa loo yaqaano base, waxa loo yaqaano intermediate? Marka intaasba kau yahay buu u bilaabaya. Marka sidoo kale marxaladda saddexaad ee aan soo qaadanay waxaa weeyaan inuu wuxuu bixinayaa exercise buu bixinayaa. Tusaale ahaan, casharadii qofkan uu qaatay, maadaama qofkan ardaygu qaatay cashar uu qaatay, waa inuu bixiyo exercise uu bixiyo. Wuxuu ku siinayaa marka layliyo si aad u barto, si fiican aad u barto. Marka waa marxaladda saddexaad. Marxaladda afraad wuxuu saxayaa khaladaadka. Marka wuxuu eegayaa jawaabahaaga oo ardaygu macnaha su-aalihiisu eegayaa. Marka laylis baa lagu diray, waxaa uu eegaya jawaabaha uu eegaya, waxaana saxaya wixii alla wixii khalad la saxay. Marka marxaladda u dambeysa ee waxaa loo yaqaanay afraad waxay noqon, shanaad waxay noqon doontaa AI teacherka ahaa ee agentiga. Waa marka ayaga isagii waxuu dhihi doonaa "Waan kuu caawin doonaa ilaa aad Python si fiican u barato." Markii hore waxaan kusoo tusaaleynay inuu noo yahay waxa loo yaqaano macallin, inuu yahay ganacsade ama qof macnaha ka tirsan shirkadda ka tirsan oo u jawaabaya qof kaloo customer ah. Markan kalena waa qof waxa loo yaqaan waa macallin, arday weeye, arday iyo macallin weeye oo AI teacher agent uu noqonaya. Marka waayo, mar saddexaad baan soo qaadanay oo uu noqon doono marka saddexaad waa waxa loo yaqaano waa WhatsApp AI agent. Marka wey in WhatsApp lagu xidho. Marka waayo, agent wuxuu la shaqeeyaa WhatsApp-ka si uu u caawiyo customerka. Marka waxyaalaha isticmaali doona ka mid tahay. Marka qofkan waxaan kasoo qaadnay customerka, kasoo qaadnay qof yacni macmiil noo ah. Customerka wuxuu dirayaa markaa su-aal ama fariin buu dirayaa. Waayo, su-aasha markaan uu fariinta uu diro, halkan waxaa noo yaala WhatsAppka noo yaala. Fariinta waxay imaanaysaa WhatsAppkii, business API bay imaanaysaa. Marka ay imaan doontaa fariintii. Fariintii markay timaado WhatsAppkii timaado, WhatsAppkii way kasoo gudbaysaa, agent way imaanaysaa. Marka AI agentigi wuxuu fahmaa fariintii, uu fahmayaa, wuxuu uu qorsheynayaa, wuxuu raadinayaa xogtii uu raadinaya. Marka waayo, xogta ileen iska heli maayo, xogta waa inay keydsantahay database inay ugu jirtaa. Marka AI agent wuxuu ka helaa xogta database-ka ama systemka shirkadda ayuu ka helayaa. Marka waayo, tusaalahan noo soo qaadanay. Marka labaad reply baa laga rabaa. Markan AI agent wuxuu dirayaa jawaab toos ah oo customerka ku habboon, marka oo fariintii customerka ku habboon marka ayuu diri doonaa. Marka intaas marxaladood buu maraya. Marka meeshii qof bini aadam oo shaqayn lahaa cala haddaan aniga haddaan qodobkan joogno oo kale, qodobkan kala tagno oo kale, qofkan customer kasoo qaad, customer baa adiga tahay, anaa waxaan ahay macnaha qof shirkadda ka shaqeeya. Yani halkan anaa fadhin lahaa, waxaan dhan anaa qaban lahaa. Qofkan waxay ku qaadan lahayd inaan u jawaabo, yani muddo waxay u qaadan lahayd, yani kasoo qaad 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo qaadan lahayd. Ka waran isaga 20-ka daqiiqo kumanaan qof buu u jawaabay. Marka waa waxyaalaha faa'iidooyinka uu leeyahay marka ayay ka mid tahay AI agent. Marka sidoo kale halkan faa'iidooyinka wuxuu ku leeyahay waa jawaabtu inay degdeg tahay. Marka in shaqaalaha oo yaraado, marka oo dee meesha shaqaalo badan loo baahan lahaa, waxaan shaqa waxaan dad baa qaban lahaa. Sidoo kale customerka oo markiiba waxa loo yaqaano si wacan loogu jawaabi lahaa oo qanaaco dareemi lahaa. Waayo, marka intaas waxa weeyaan waa siyaabaha uu shaqeynayo AI agent. Marka uu shaqeynayo qaybaha oo dhan waa qaybihii hadda aan kasoo sheekeyn. Marka idinka qaybaha aan soo akhri doona. Halkan qodobka toddobaad uu ka gala. Marka qodobkeena toddobaadna wuxuu noqon doonaa, qodobka toddobaadna waxa weeyaan waa toolska lagu sameeyo AI agent. Marka toolska lagu sameeyo walowna hore aan hadda usoo sheegnay. Marka toolska lagu soo sameeyo dhowr waa dhowr. Marka kuwana kuwa ugu caansan ee lagu dhisi karo AI agentiga laga bilaabo beginner ilaa advanced. Marka waayo, kow waxaa u horeeya qofka beginnerka ku habboon, bilowga ah, dadka waxa loo yaqaano Beginnerka ah, ChatGPT, custom GPT oo kale, inuu sameeyo wax loo yaqaan nooca gaarka ah ee ChatGPT, adoo dejinaya interactions iyo knowledge. Marka ka kale kusii xiga isticmaali doona waxaa ka mid ah Google Gemini baa ka mid oo kale, inuu abuuro AI agent ku saabsan Google Gemini adigoo adeegsanaya wax loo yaqaano Google Gemini. Marka waxaa kaloo ka mid ah Microsoft Copilot Studio, isaguna AI ah, oo inuu ku dhiso AI agent adigoo isticmaalaya Microsoft Studio platform oo kale. Kanoo kalena isaga waxa loo yaqaano waa intermediate-ka. Qofka intermediate-ka ah isagana waxaa ku habboon dadka leh basic experiences iyo automation oo kale leh. Isagana waxa make.com oo kale, make.com ku habboon, make.com. Waxaa kaloo ku habboon make.com. Cyber oo kale ku habboon, Cyber AI n baa kamid ah isaguna, oo kan aynu ku samayn doono isaguna ah oo open source automation ah. Waxaa lagu siin doonaa 14 maalmood oo free ah waa lagu siin doonaa. Wuxuu awood u leeyahay isagoo markaa in lagu dhiso AI agent workflow. Markaa advancedka, qofka uu advancedka kuna kala isagana ku habboon waa kaasa markaa, ilaa uu ka gaaro Python agent uu ka gaaro. Markaa toddobadaasna waxaa loo yaqaan qodobka toddobaad waa kaasna. Waa kaa ka sideedaad oo noqon doona maxaa loo bartaa AI agent. Markaa wuxuu badbaadinayaa waqtiguu badbaadinayaa. Sidoo kale waxay kordhiyaan wax soo saarka. Sidoo kale waxay qabtaan oo faa'iidadooda waxaa ka mid ah waxay qabtaan shaqooyin badan hal mar. Markaa sidoo kale waxaa ka mid ah waa xirfad si weyn loogu baahan yahay mustaqbalka markaa dhow ama haddaba. Meelaha laga isticmaalo uu kuleeyahay sidoo kale kuu sheegay halkee laga isticmaalo AI agent. Meelaha laga isticmaalo waxaa ka mid ah cisbitaalada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano ballan qabashada xogta oo kale, xogta bukaanka oo kale, dugsiyada, kuliyadaha ardayda oo kale, waxa loo yaqaan jawaabista su'aalaha oo kale, kulli waxyaalahaas oo dhan. Bangiyada oo kale iyana way isticmaalaan, customer service oo kale aad bay isticmaalaan, iyagoo kale bangiyada aad bay isticmaalaan customer service oo kale. Waxa loo yaqaano kale ah ganacsiga oo kale, saleska, inventoryga, supportska, qolada YouTube-ka, scriptiga, thumbnailska, ideas, SEO oo ah search engine optimization, search engine optimization oo kale inay ku sameeyaan oo kale, description oo kale inay ku qoraan oo kale, captions oo kale inay ku sameeyaan oo kale. Agent markaa caanka ah waa ku hadda arkayna oo kale, oo kuwan oo ChatGPT, Google Gemini, kuwanaas oo kale, kuwaas ka mid ah markaa.